Halgankana aad ku celcelinaysaan aad leedihiin ee Garaad Jaamac baa bilaabayna, waxa weeye dhammaanteen baa halganka wada leh, innagoo dhan baa leh, garaadadoo dhan baa leh, waxa weeye shacabkoo dhan baa wada leh, hablahoo dhan baa wada leh. Haddaynan dhammaanteen wax isla qabanna, hawshaasi waxa weeye ma dhacdeen.
Garaadkeennii geesiga ahaa ee iyadoo 200 oo dhuumood ku foorarto ku dhawaaqay inaynu iska saarno cadowga.
Maanta farxad weyni ah inaan degmada Laascaanood ama gobolka Sool ama deegaanka SSC ama deegaamada Puntland ama beelaweynta Harti ay wada leeyihiin inay ka soo degaan hablaheennii sharafta badannaa ee halgamayaasha ahaa ee sidaa la sheegay halganka ku suntanaa, ee waxa weeye halganku dhowr qaybood buu ahaayee qaybta waxa weeye abaabulka iyo dhaqaalaha kow ka ahaa oo ka kala yimi Maraykan iyo UK oo Yuruba oo ay hogaaminayso Luul Cabdulaahi Diiriye iyo caaqiladda Sahra Axmed Furre iyo hablo kaloo hore u joogay oo runtii maqaam iyo sharaf iyo karaamo ku leh, iyo hablaha reer SSC halkan fadhiya uu gudaha joogay oo la garanayo xilliyadii adkaa iyo guulaha ay waxa weeye dadkooda ay ka gaadheen. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin soo dhoweynaynaa guddoomiye Luul Cabdulaahi iyo Sahra. Soo dhowaada Laascaanood. Si fiican baa maanta laydiin soo dhoweeyey. Maanta dalku waa nabadgelyo, wax dhibaato oo ka jiraa ma jiraan. Ilaamaa Hawd, ilaamaa Nugaal, ilaamaa Sanaag waa nabadgelyo wey. Hawshaa nabadgelyada wax Ilaahay loogu xamdinaqo weeye. Kolley Soomaalidu waxay tahay hoosba hadal leh, hoos baynu isu wareysan doonnaa. Maanta soo dhoweyntu intaasay inoogu eg tahay. Hablaha reer SSC na aad baan ugu mahad celinayaa. Hablaha waxaa weye reer Puntland ee Garowga kugu soo dhaweeya caasimaddana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan beelweynta Hartina aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan beelweynta Soomaaliyeedna aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay colaadda intaa haynagaga ekaysiiyo. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa nabadgelyo. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo ishaysa Ilahay inuu calooshooda burcad isu mariyo, dadku inay deris wanaag iyo ay ku wada noolaadaan iyo nabad baanu Ilaahay ka baryaynaa. Cid walba inay maamulkeeda iimaansato oo ay maamulkeeda waxa weeye ay iimaansataan Ilaahay ka baryaynaa. Inaan dhibaato dambe dhicin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Halgankana aad ku celcelinaysaan aad leedihiin ee Garaad Jaamac baa bilaabayna, waxa weeye dhammaanteen baa halganka wada leh, innagoo dhan baa leh, garaadadoo dhan baa leh, waxa weeye shacabkoo dhan baa wada leh, hablahoo dhan baa wada leh. Haddaynan dhammaanteen wax isla qabanna, hawshaasi waxa weeye ma dhacdeen. Luulna waxaan leeyahay, Luuley, kursigaad ku fadhida waad garanaysaa.
Waa garanayaa adeer.
Habeenkii xaaladdu ay taagnayd waxa weeye aanu lahayn Somaliland ha ka baxdo dalka iyo dadka.
Halkaasaad fadhiday haa.
Waxaan u malaynayaa habeen ay ka kululayd ma ay jirin.
Aad iyo aad.
Ilaahay khayr buu ka dhigay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa madal qurux badan. Waxaan joognaa maanta aan u soo hambabaxnay annagoo haweenkii, anigoo ku hadlaya afhayeenka ururka haweenka gobolka SSC. Waxaan soo dhoweynay gabdhahayga qaaliga ahaa ee inoogu maqnaa dibadda ee maalka inoo tabcayey, halgamaa Luul iyo halgamaa Sahra. Waxaan haddeerna ku sugannahay gurigii garaadka, garaadka ugu horreeyey ee gobonnimada ayn maanta ku fadhino dhaliyey, ee maalintii innagoo waxaynu garan qabanno garan la soo xereeyay garaadada baynu gurigiisi fadhinaa, oo sharaf mudan oo qurux badan, madal aad u qurux badanna weeye, maasha Allah. Soo dhowaadaan leeyahay, guriga garaadka ku soo dhowaada. Waa madashii quruxda badan halka aad ka daawan jirteen, maasha Allah. Maanta waa maalin weyn gabdhaha gobolka Sool, anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka garabkoodii afhayeenka ah.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kusoo dhawaynaynaa annakoo ah gabdhihii SSC Khaatumo, ururka SSC Khaatumo, ururka haweenka. Waxaan kusoo dhawaynaynaa halkan gabdhihii halgamayaasha ahaa ee sharafta iyo qiimaha lahaa. Allaha sharfa, Allaha karameeyaan leenahay. Soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadii SSC Khaatumo, Laascaanood. Ku soo dhowaada walaalayaal, soo dhaweyn dadkiina iyo dalkiina ku soo dhowaada. Maasha Allah, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn gabdhaha gobolka Sool. Anigoo ku hadlaya afka ururka gobolka SSC haweenka garabkoodii afhayeenka ah, waxaan soo dhawaynayaa, lagu soo dhawaynayaa magaalada Laascaanood oo ilaa Garowe ka soo kaxaynay Luul, halgamaa Luul iyo Luul Cabdilaahi Diiriye iyo Sahre Axmed oo ah gabdhihii SSC ugu qaalisanaa, halgamayaashii, gabdhihii xubinta weyn inagaga joogay ee halganka ayna gal, haddayna iyagu jirin ayna halgan galnayn baynu soo dhaweynay maanta. Ku soo dhowaada madashiinnii. Anigoo ku hadlaya afka haweenka SSC afhayeenkoodii, waxaan idin leeyahay gobolkiina ku soo dhowaada, dadkiinna aad u halgamayseen waa kan, soo dhowaada.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa Kala Jeexii. Waxaanu soo dhoweynaa Maama Luul, Luul Cabdilaahi Diiriye, Luul Qaran, iyo maxay ahayd Sahare Axmed. Waxaanu leenahay soo dhowaada qurbajoogtayadii, waa halgamaayadii, waa maxaan ku dhahday dadkii dhiigga shubay. Dadka midna xabaddu laabtuu dhiganayay, midna maalku maxaan ku dhahdaayey naf iyo maalba wuu israacinayay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada halgamaayo, waa idiin taaganahay ilaa iyo maxaan ku dhahdaa intaad joogtaanna waa idiin taagnaan doonaa.
Aygoo dhabtii halgamay, haweenkii soo dhabarada, aygoo dhabtii halgamay, dhulkooda difaacay ayaagaan dhaliil lahayn, dhulkooda difaacay ayaagaan dhaliil lahayn, hantidii lagu dhiciyay oo dheema lacaga huray, hantidii lagu dhiciyay oo dheema lacaga huray, sidii dowladaha Carbeheer doolar soo faraqay, sidii dowladaha Carbeheer doolar soo faraqay, lulay kugu maalay madaxweyne soo dhowow, lulay kugu maalay madaxweyne soo dhowow, lulay kugu maalay madaxweyne soo dhowow.
Maasha Allah. Dhammaan horta maba hadli karo caawa farxadda. Waddankayga waxaa iigu dambaysay iyadoo jamhaddii SNM haysato. Maantana farxaddii laga soo wareegtay one yearka maanta ay iigu horraysa. Waxaan maanta qaadan karo oo aan dhihi karaaba farxad daraaddeed waa hadalku waa iga lumayaa. Dhammaan waa salaamayaa jamaahiirta, gabdhaha, saxaafadda, dhammaan halgamayaashayadii oo dhan. Waxaan idin leeyahay mabruuq saaad noo soo dhowayseen. Ilaahay hortiisa ajar iyo xasanaad kaga hela. Annagu maanta wax aad aan idinku abaalgudna garan mayno, laakiin waa sharaf iyo magac abaalgud xag Allaad ka helaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan.
Gabdhaha meesha, gabdhaha tolkayga halka nagu soo dhaweeya, gabdhaha SSC Khaatumo, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celin. Waad mahadsan tihiin 100%. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan ugu faraxsanahay si aad noo soo dhoweyseen iyo sad qudbacadka noogu taagan tihiin. Waxaan kale oo halka ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dowladda, baarlamaanka iyo silinta ragga jooga ee cadowga naga celinaya baan mahad halkan uga celinaya, uga diraya. Idinkana